Waqtigo mar guranba mar godlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Waqtigo mar guranba mar godlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya. Qodobada kaabanka inoo saamaran waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistee gabadhii dhowaan lagu kufsaday magaalada Muqdisho ee sida arxandarrada looga soo tiray dabaqa dheer, magaceedana la odhan jiray Xamdi, oo la helay wadiiqo sahlaysa in si fudud lagu helo raggii kufsaday ee sida arxandarrada u dilay. Iyo sidoo kale waxaannu maanta idiin haynaa xildhibaan ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo gebi ahaanba sheegay in dastuurka Soomaaliya la furo, lagu daro qodobo xuquuq siinaya Soomaalida gaalada ah ee haysata diinta Kiristanka, iyadoo xildhibaankaasu ay sheegtay inaan dastuurka keliya lagu koobin muslimiine ee gaaladana lagu daro. Arrintaas oo bulshada Soomaaliyeed qaar ka mida ay aada ula yaabeen. Iyo sidoo kale waxaanu inii haynaa arrin digniin ah. Haddiiba aad ku nooshahay Ameerika ama qaaradda Yurub oo dalkii aad tagto waa Soomaaliye ama geeska Afrikee, haddii qof ku nool Yurub ama Ameerika uu ku yidhaahdo ii soo qaad alaabtaala Soomaaliya ama hadyadaba, arrintaasoo khatar leh oo weliba saameyn kugu yeelanaysa oo aad muuqaalkan kaga boganayso, iyo qof dumar ah oo arrintaas ay ku dhacday. Iyo sidoo kale waxaan inii haynaa arrin aada u naxdin badan. Waa xaaladdii Jabuuti oo ka sii daraysa iyo gabar soo bandhigtay arrin naxdin badan oo aan ila wadaagi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan iniin dul mari doonaa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan muuqaalka sii sheergaree, kanalkana sabscribe saar.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran.
Aynu ku bilownee, Allaha u naxariistee gabadhii la odhan jiray Xamdi ee dhowaan sida arxandarrada loogu diray magaalada Muqdisho ee laga soo tuuray fooq 38 biyaano ah ayaa waxaa la helay wadiiqooyin sahlaya in si fudud lagu helo raggii sida arxandarrada ugu dilay ee mustaqbalkeeda ku ciyaaray. Allaha u naxariistee, qabrigana Allaha u nuuriye. Waxaa la baadhay taleefankii gabadhanu ay isticmaalaysay, waxaana laga helay wiil dhalinyaro ah sawirkiisa oo loo malaynayo inuu yahay ninkii amaba ninkii sababay in gabadhani ay booqato hoteelka ee weliba kula ballamay, ragga kalena kula ballansaday halkaas, kadibna intay kufsadeen dabaqa dheer ka soo tuureen. Waa wiil dhallinyaro ah oo sida la sheegaya ah arday. Sidoo kalena wiilkaas waxa ay saaxiibo yihiin rag ka mid ah amaba shaqaale ka mid ah hoteelkaas oo weliba u sahlay in gabadhaas meeshaa lagu kufsado. Allaha u naxariistee. Haddaba wiilkaa dhallinyarada ah ayaa sawiradiisa lasoo bandhigay oo weliba la raadinaya laguna raad joogaa. Arrintaas oo ay aad bulsho fara badan oo ay ka xumaadeen dilka gabadhaas ay aada ugu farxeen in lasoo qabto gacan ku-dhiiglaha. U soo ducee in gacanta lagu soo dhigo. Waa arrin aada u farxo badane oo weliba rajo gelinaysa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha ku noolaadaan, ama Jabuuti ha ku noolaadaan, ama Jigjiga ha ku noolaadaan, ama Muqdisho ha ku noolaadaane. Gabadhu Soomaaliyeed hadday hesho xuquuq, waxay aaminaysaa inay arlada ku nool yihiin rag u hiilinaya oo garabkeeda taagan. Arrinta aad ayaa loogu farxay. Arrinta kale aan doonaya inaan daawadsiiyo maanta waxay tahay, waa arrin bulshada Soomaaliyeed ay aada uga yaabeen oo ah xildhibaan ka mida Baarlamaanka Soomaaliya.
Haddiiba aad ku taqaanay in Soomaalidu ay yihiin 100% Muslim, dastuurka Soomaaliya ama guud ahaan Soomaalida ama deegaanada Soomaalida lagaga dhaqmana uu yahay mid xaq siinaya shakhsiga Islaamka oo keliya, maadaama aynu Muslim nahay, iyadu waxaabay ku leedahay dastuurka inta la furo ha lagu daro qodobo xuquuq siinaya Soomaaliga Kiristanka oo weliba uu ku soo dhiiran karo, siduu doonana ugu socon karo. Arrintaas oo weliba bulsho fara badan aada ula yaabeen, bal in yar aan inagu weeciyo.
Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay Muslim tahay, waa aaminsannahay, waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada? Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo, Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro.
Haddiiba Baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan taladan ay soo jeedisay Xildhibaan Maryan Haaruun oo qodobada dastuurka la furo laguna darana qodobo xaq siinaya amaba u hiilinayaba Soomaalida Kiristanka ah oo u awood siinaya inay bannaanada u soo baxaan, diintoodana ku faanaan, waxaa dhacaysaa in hablaha Soomaaliyeed in wiil Kiristan ah gabadhii jeclaataa wiil Kiristan ah inaan lagu xadgudbi karin oo loo oggolaanayo, ilaa dastuurkii ayaa lagu darayay. Arrintan oo bulshada Soomaaliyeed ay aada uga naxeen amaba ay uga cadhoodeen, adiguna aragtidaadaad waad la waraagiye. Haddii aan kaga gudbo intaas, haddii aad ku nooshahay qaaradda Ameerika ama qaaradda Yurub oo lacalla aad dalkii u socdaasho oo dalkii hooye aad tagto, kadibna saaxiibka ama inadeerka oo ku nool Yurub, Ameerika uu ku soo waco oo ku yidhaahdo, "Walaalow, Soomaaliya mar haddaad tagtay alaab iiga soo qaad sida maryo ama kabo, weligaa ha aaminin. Haddii kale miyaa waxaa kugu dhacaysaa arrinta gabadhan ku dhacday.
Dadka waxaan halkan uga sheegayaa Snapkay ku jira, marka laydin idhaahdo waddan aad ka imanaysaan ee laydinku yidhaahdo alaabbaa laydiin dhiibayaa, dad iyo Ilaahay foojignaada. Ninbaa alaab iisoo dhiibanaya reer Bristol oo Bristol jooga oo igu yidhi, "Beer kabaa iisoo qaad, laba beeroo kabaa walaal iisoo qaad," oo i bariyey oo i bariyey oo i bariyey. Waxaa laysoo dhiibay laba kabood oo lagu guray waxaa le wixii jaad magaalada. Waa kaa jaadkii magaalada joogo dhan ayaa kabihii laygu soo guray, dhexdii baa laga saaray, ma arkaysaan? Gundhis baa lagu wareejiyey. Waa nin xuna abiwaso reer Bristol oo reer Gadiida baa la yidho Bristol jooga. I will fucking find you, motherfucker yo. Aad doonaysa ina lay xidho, anaa detailskaaga bartaa ka sheegay. Dhiladii ku dhashay was. Maanta dhan buu lahaa, "Kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad." Waa anigii adiga ku dhe aan ku imaado. Faleeg kab kastaaba siday u buuxdo, eegsay u buuxdo, eegsay u buuxa.
Waa arrin aad iyo aad loola yaabee. Waxaa xusud mudan ninka halista geliyey gabadhan ee weliba isku dayey inuu wajalo. Waxaa dhowaan tegey magaalada Hargeysa walaashii, aabbihii iyo hooyadii oo ku suganba, iyagoo faamiligiisa ay ku sugan yihiin, ayaa gabadhan aynadeertiya ee weliba ay isku reerka yihiin ayuu wanjalay oo yidhi, "Alaabta ay soo qaad," si loogu qabto qaadkaas kabaha ee ku soo guray. Waa arrin aad iyo aad looga naxee, laakiinse waxaa xusud mudan gabadhan oo gabadh aad u geesiyada ayaa si adag ugu jawaabtay, iyadoo weliba tidhi, "Tallaabo sharciga waafaqsan ayaan kaa qaadaya, aan kuugu imaado waddankii Ingiriiska, waxaan hayaa caddaymo muujinaya inaad waxaa ila soo doonatay." Allow amuuraha sahan, ka digtoonow alaab laguu diro oo dalkii lagugu diro, qofka kula soo qaad weligaa ka taxadar. Iyo sidoo kale arrin aad u naxdin badan oo weliba ka dhacaysa waddanka Jabuuti. Waa walaalaheen waddanka Jabuuti oo aad moodo in xoogaa la caburinayo, dhibaatana lagu hayo, ayaa gabarh Soomaaliyeed oo ku nool oo dhowaanna dirays gabadh dhigi jirtayba, waa markii Fu'aad loo mudaharaadaye, ayaa arrin ka dhawaajisay. Gabadhaas ayaan inii kala baxaya, balse intaanan inii kala bixin waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkanaad sii shaarto, Like-ta iyo commentigana aad soo badiso, weliba aragtidaada aad ka soo dhiibato saddexdaa arrimood oo ah in la helay waddo loo marayo nimankii kufsaday gabadhii Muqdisho lagu dilay, Allaha u naxariistee, iyo sidoo kale haddiiba arrintaa gabadhaas la wanjalay ee dhibaatada loo geystay ee qaadka lagu wanjalay, iyo sidoo kale distoorka la furayo. Qodobada aragtidaada ii dhaaf, bal ila daawo Jabuuti iyo waxaa ka taagan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibadba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan maanta jeclaystay inaan video yaro deg dega idiin soo duubo. Videogaas oon jeclahay inaan idinku sheego arrin cajiiba oo igu soo biirtay. Waxaan caado u ahayd taliska, waxa caado u ahayd ina qofka diida ama ka hor yimaada aragtidooda tu ka duwan yeesha ina ay xididada u jaraan. Ina ay xididada u jaraan ayaa ahayd wax weligoodba caado u ahayd. Haddaad hore usoo aragteen ina ubadkayga la doonayo ina layga qaato, maantana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan. Maanta xaggan waxaan ugu hambalyaynaya walaalkay Waridaad TV oo Daakir baan xaggan maanta ugu hambalyaynayaa. Walaal qaali, marna saaxiibkay ah. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay jiroo joog, horow socaan ku leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 100,000 ee subscribe gaadhay. Hambaliyo, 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 walaal qaali. Waa guul lagu farxo, wax lagu farxo. Aad iyo aad ba walaal qaali aan xaggan kaga hambalyanaya. Jiroo joog baan walaal ku leeyahay. Aad iyo aadna walaal qaali waan ku salaamaya. Salaam mar hawada kusoo marinaya.